Shaqadiisa may ahayn, koofiyad weyn buu iska xidhan yahay, waa ninkaa halkaa iska garhka weyn leh. Waxay ahayd muxaadarooyinkii iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo markay Jarmalka imanayaan inuu barnaamijyadaa u qabto oo yidhaahdo Sheekh Hebel baa imanaya. Ya Sheekh Hebel nin masaajid ka kacay buu ahaa ninku, ma garatay? Marka waxa weeye qaladkoo dhanna ninkaasa idiin soo jiiday. Waana ceeb weeyaan in aan waan ka xumahay in xafladdaa dhan lagu leeyahy waxaa ka soo qayb galay 15 qof, Hudaamuun ku jirto, isaguna ku jiro Qalam, wiilkii Qalam. Xafladda waa 15 qof, labadooda ku dar 17 qof, 17 qof. War hoolka lacagtiisa ma bixinaysa dee, soo mogta? Hoolka Jarmalka waxaa lagu karaystaa, sidaan dawoogahay, waxaa lagu karaystaa ilaa $3000. Lacagtaa deyntaa in la ururiya noqonaysa, wallahi bilahi saasay noqonaysa. Waayo isma bixinayaan wixii, isma bixinayaan. Waayo hoolka ayaaba dee $3000, askarta security-ga, plus security-ga, plus magaranaysa gaariga shidaalka lagu shubanayo, plus waxoo dhan isku dar. Marka waxa weeye xafladdaas meeshaa ka dhacday, marka runta laga hadlayo, qeybtaa beesha Ogaadeen inay hawshoodii dhaantadii galaan bay ahayd, dhaantaday kusoo baxayeen. Nin Ogaadeen fan dambayn adeer Ilka Casa uu qaban karaayo, xoogay waa fanaan yaro weyn isagu oo dee saasaa loogu imanaya. Laakiin ha isku dayina mar dambe inaad dadka khiyaantaan. Intaa lacagta ka qaadateenna u celiya. Anugu saasaan leeyahay, qofka biniaadanka showga wuxuu u yimid hadduu waayo lacagtiisa xaq buu leeyahay. Anugu dadkaasaan u doodayay. Qalam iga gaadhsiiya fariinta showga, wixii 15-kii qof aad lacagta ka qaaday walaa loo celi. Haddii kale anaa u celin doono, wallahi ila soo hadla. Haddii laydiin celin waayo, call me please, call me please. Waad soo garaaci kartaa, aniga soo garaac haddii lacagtiina laydin celin waayo. Waxaanu dee magaranaysaa meesha maxay tahay DJ waxbaa la shidaya baa la YouTube-ka dadka waxa loogu shiday YouTube-ka halkan uu yeelaa meel la shida. Marka waxay rabeen xataa at least qof hal waa in qof hal heesa qaadaa maca mogta, at least hal heesa inuu qaaday way, at least hal fanaan waa inuu meesha jooga, at least waa inuu wax yara jiraan, saasay ahayd. Marka dadka lacagtooda ha loo celiyo, waana khiyaamay 15-kaa qof. Xafladaas iyada ah dee waa sawiradiina waa daawateen. Ilaahu haddaan been ka sheegayo xafladaa kale waaye xafladan kale, laakiin waxaan ku dheganahay dadkii ka soo qayb galay oo koodhka dhifiqo waa dhifiqo may maqlaysa.
Ma fiicanta?
War horta waxaan ku weydiiyey, Dhifiqow, Sultan, dadka Jarmalka maxaa isteelka ka xumeeyey? Waa maxay koodhka waaweyn?
Waa dhaxan, dhaxan baa taal meeshan iyo.
Kamarada soo fadhiiso. Adiga baaba ii galay meesha. War kamarada soo fadhiiso.
Xagee galay ow?
Awow soo fadhiiso, awogii baa taadiga waxba ka odhamaya. Nin waxaan ku weydiiyey xafladdii xalayta qiime.
Gabadhaha maan tegin, ma arag, anaa meel waxay ma arag.
Ma waxaan arkayay ninkii Baabullahi iyo ood ma garanaysaayey mar u yeedhay ood ma garanaysaayey xafladda kula joogay.
Ilama joogin xaflad, war xaflad ma meeshan joogin.
Haa.
War maqaaxi lagu qaylayahay oo qaad lagu iibinayaan kula qayl oo fadhiisa masuul ma fadhiisanaye, waxaan aadayaa xafladda. Meeshan
Ninka xaalkaadaba qaadkiisa bixiyey miya?
Maya, meesha anigu iga tego wuu diiday, ma qaylaya buu yidhi, anigu waxaan aadayaa xaflad. Waan Australia uga yimi.
Haa, sax. Maya, xafladdii Nagiib Xaaxi buu aadayay. Xafladdii niyow miyaa la isku dilay mise si fiican bay u dhamaatay marka warkaad hayso adugu?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaaga sheegaa way igu dembi.
Adigu lama socotay xafladda, waay tii kale ka waran, Qalam?
War xafladaha ma yihiin.
Haa.
Xaaraan bay iga tahay labada xafladoodba inaan arag oo meel lagu dhigayo garanayn, waan maqlayay uun oo u dhaqaaqin oo u tegin oo u garanayn.
Niyow xafladdu waxaa la yidhi labaad horta anigu ma garanaysaa mar baan gaari soo kaxaysanay, waxaa la yidhi xafladdu Frankfurt 2 saacadood bay kasii shisheysay baa la yidhi. Saasay.
Waa fiican in yari waa fiican inaad river.
Way nin baan la hadlay, waxaan ku uri war heedhe, xafladdu halkay ka dhacaysay baan ku uri. Nin dee Jarmalka joogo aan isgaranayno reergiisa wuxuu igu yidhi marka Frankfurt la joogo 2 saacadood baa laga sii soconaya buu ku leeyahay, 2 saacadood. Saan ku uri oo meeshu markaa Frankfurt baa intaa leg? Wuxuu yidhi dee Frankfurt way weyn tahay oo marka aad joogto buu yidhi Frankfurt soo saas ma ahayn, imise laga sii soconaya 7 saacadooda.
War gaarka markaad joogtaan, gaarka Frankfurt, reer Frankfurt ma joogtaan meesha?
Lacagta meesha.
Xafladdu meeshay ka dhacaysay iyo gaarku intay isu jiraan?
Adigu hadhow kusoo ceysuleef baan ku jiraa.
Ya.
Walaal, maxaa tiri mawlid? Igu maxaa tiri, maxaa tiri?
Xafladdu meeshay ka dhacaysay iyo Frankfurt. Horta adigu Frankfurt ba degantay soo ma? Centerkaa degantay?
Anigu Frankfurt baan joogaa. Nin baan weydiiyey, wuxuu igu yidhi waxay inoo jirtaa. Tan muxuu igu yidhi 25 daqiiqo mise 15 daqiiqo, wax noocaasa.
Oo marka waa Frankfurt markaas 15 daqiiqo qura.
Meeshaan fadhiira ku qaylinaan ku nin joogo war xafladdu arkay masuul war waatan 15 daqiiqo shanaad wuxuu yidhi garama waxay daqiiqadaas inoo jirtaa.
Marka la gaarka Frankfurt waan arkay. Gaarka marka la joogo Frankfurt waan arkay gaarka. Markaa ma 25 may kasii jirtaa mise 25 luga meesha? Nin wuxuu igu yidhi ninkaasi, anigu gaadhaan wadanay, laakiin wuxuu yidhi qofku 25 buu soconayaa buu yidhi oo tareenka. Haddana wuxuu yidhi 20 daqiiqo oo luga haddana wuu sii soconaya. Arrintaas ma jirtaa? Xafladda 20 daqiiqo oo luga meel loo sii soconaya?
Niyo meelahaas wata niyo, wallahi xafladaan wallahi meel ku taalo garamaayo walaalo. Waa Frankfurt baa lagu yidhi, wallahi ma arag meel ka
War maxaad u tagi weyday xafladaha dee dhifiqo? Xafladaha kaleba waa tagtaa, maxaad xafladda u tagi meel lagu soo
Ama xafladaha baan aad uma tagay weligeyba. Xaflad waxaan tegay ninka la yidhaaho mid baashi mid Puntlandna iyo tiyo deelka cas igu dhigay iyo taayadii Khaatumo. Taa Khaatumaan kaga dhaartin inaan xafladda ma dib u tegin, gudaheeda laygu arag weligaana dib igu arki maysid.
May waxaa joogay baa lagu yidhi xafladda wiilkii Jaamac Siyaad ee Sharmaake. Wiilkii Jaamac Siyaad ma garanaysaa, Sharmaake?
Haddii rarkan iga tego haye.
Jaamac Siyaad ha, ninkaasaa joogay meesha oo xaggaa kalena gabadhaas asxaabta haydeene Hudaa hogaaminaysa.
Xagee hogaaminaysa wada?
Xafladdii Qalam bay hogaaminaysa.
Xafladdii hee?
Qalam, Qalam, wiilka Qalam la dhaa, ma taqaana?
May, ma aqaan.
Oo ninka nin la yaqaanaba maha miya? Niyo dhifiq weji ma laha moogti kulaha maba aqaano.
Ma Qalam?
Ninka xafladda qabanaya ma taqaanid miya, dhifiqow?
Qalam wallahi caawa kooro dadiin waxaa doonaysa mala qofkan dhifa qaban ma yaqaan wallahi xitaa caawa kooro inaan maqlay.
Waa ninka waa taqaanaayo, waa wiil ma garanaysaa koofiyad xidha oo garh weyn la oo waxbuu soo duuduubaa, badanaa reaction ku bixiyaa moogta. Waa ogaadeen, ma fahamta?
Ama ma garanayo.
Marka halkanna waxaa joogay Sharmaake ayaa qoladan beesha Isaaq la joogay, xaggaana Hudaa joogtay. Markaan xafladda waxaa u yara ekayd xifaaltan baa ku yara dhex jiray moogti. Aha, laba reeroo de ama waqtigoodu dhammaado kala tegey, xifaaltan baa ku yara dhex jiray. Horta intaas aniga ilama fiicna de markaan si soomaalinimo u hadlo, xafladda in reeraha laga yara dhex saara ayay ahayd. Xagganna waxa maraysa Huda oo iyaduna hogaaminaysaba de, iyadaaba xataa waxay ku jirtay stickerkay ku sawirnayd, ma garatay? Stickerkay ku sawirnayd, lacagta iyadaa qabanaysa baa la yidhi. Xafladda iyadaa qabsatay, Qalamna way wada qabteen labadooda. Midna promoter buu ka ahaa, midna wuxuu ka ahaa ma garanaysaa qofka dee heesaya. Marka waxa weeye xaggan kalena waxa dee joogay Nagiib Xaaxi baa horta xafladda qabtay, inkastoo Sharmaaka uu dee uu gast wuxuun buu ahaa baa la yidhi, gast ahaan baa loo soo macsuumay. Marka reeraha, xafladda reeraha hadday isku yara dhacsan yihiin, in xafladaha lasoo dhexgeliyo la yidhaahdo labada qolo ay saas ku yara xifaaltamaan, aniga dee ilama fiicna dee. Adiga may kula fiicanta?
Abtee aan haddaan soo kaa warramo.
Ha.
Sababta xafiiska TikTokna waa yaalaa. Social mediana waa yaalaa. Laakiin de xafladaha iyo waxaa maynaa noqon iyo aroostada iyo xafiidda gala maynaa arag.
War xafiiltankii xafladdii buu maraya dhifiqow, war ma haysid.
Laakiin maanta aniga maqaaxi fadhiyo nimo badan oo saaq iyo nimo badan oo daarood kastabeeno.
Ha, adigu maxaad reeraha laakiin u heshiisin weyday? Inaa su-aasha iga jawaab, maxaad labada reer isugu keeni weyday?
Waxaaba maan og aad ka shekeynaysa ni waxaad ka shekeynaysaa aan ogeyn inay dhaceene oo wallaahi.
War waxa weeye niyow, horta anigu dee warkaan hayaan kuu sheegaya. Waxa weeye faamiliyo kala tegey beri hore oo dee aan u malaynayo inay si fiican ku kala tegeen ayaa waxaad moodaa ku xifaaltamaya xafladaha. Xafladan Qalamna iyaga Hudaa hogaaminaysay, Hudo ayaa hogaaminaysay oo ba ka ahayd dadda producerka. Waxa qofka waxaan ikhtiraacay xafladda Master qofka waxaa lahdaa master mindedka, qofka master mindedka ee xafladda wada ee hawsha wada ayay.
Waa waxaan ku weydiinay, keebaa imika labada xafladood tee camirantay?
Halkan kalena Sharmaakaa joogay.
Hayo, kee?
Sharmaakana isaguna xaggan buu la safnaa, xagganna gabadhi baa la safnayd. Marka waxa weeye dee idinka baaba nawaalaya moogta, xafladihii waxay noqdeen xaflado sidaa lagu faamiliyada ku xifaaltamaan iyo
Horta inaad argacali
Xafladda yaa camirnaa horta? Waay, waan ka hadlaynaa horta adiga.
Horta maqliyow. Horta Amuun iyo Sharmaarka isku teatar maaha. Naagta eeg, naagta Huda Amuun waa min subxaanallah gabadhu. Ma umadeena maa gabadhani.
Isku title maaha maxaad nin iyo gabadh.
Waa qof dameetu, waa qof social media aad teatar ugu leh.
Hay, haddana wuxuu waa nin moogtay, nin iyo gabadh.
Wallahi billahi wallahi Huda Amuun iyo Sharmaarke wallahi bayan isku dhaweynayna nawaalina annaga niyo annaga kana imaadana kana annaga imaadana Ilaahay baanu ka baqaynaa. Huda Amuun iyo Sharmaarka isku dhow.
Oo yaa haddaba saamayn badan waaye? Iminka Sharmaake markuu xafladdan ka soo qayb galay saamayntiisa waa la arkayey. Yaa saamayn badan markaa, gabadha iyo wiilka?
Waxaa
Haw kala eexanin, haw kala eexanin, haw kala eexanin.
War Ilaahay baa igu og, xaflad baa dhacaysa mooye xalay cunan meel ku qayraya cun haddaan qaylad cunayo waxa kuma mashquulo. Xafladaa dhacaya dhowr jeer baa la ii yimid, nakeen baa la dhihi war idinma raacayaa ku iri. Labadaba waa la ii yimid, midkiina u tegi maaye, orda iga taga, xafladan ma aadayey. Markay qayladii igu badatana waa iska soo tegey, gurigaygaan iska imi, waa iskaga qayraa.
Waar iminkaan fahmay sababta aad uga qayb geli weyday. Nin horta nin wanaagsan baa tiri, dhifaqow, nin wanaagsan baa taabto aw wallahi. Sababtuna waxa weeye, waxaad is tiri haddaad taa tagtana ninkii Sharmaarkaa isku xumaan doontaan, haddaad halkan kala tagtana waxaad ma garanaysaa isku xumaan doontaan gabadhii. Marka horta inaad labada xafladoodba ka baaqato aniga kugu taageersan.
Hadalkaaga niyow, maxaan isku xumaanaa aan dhahaa?
Damee haddii imika aad ka qayb geli lahayd xafladan kale, waxay ku odhan lahayd gabadhu "Maxaad saa u samaysay?" Isaguna wuxuu ku odhan lahaa,
Xafladda Sharmaarka ma isagaa samaystay lahaa?
Maxaa tiri?
Xafladda yaa dhigtay?
Xafladan Qalam iyo Hudaa wada dhigtay, ma garat?
Haye.
Oo promoter iyo
Tan kalena muxuu Sharmaarka ka ahaa?
Horta taa kale aan kuu dhamayo. Taa waxay ka haayeen kuwa heesta shidaya iyaga ahaayeen, DJ-gu iyaga ahaayeen, promoterka iyaga ahaayeen, dadka u yeedhay iyaga ahaayeen, tigidhada iyagaa gurayey, lacagta iyagaa qaadayey, qaadanayey, hoolka iyagaa soo karaystay. Dee qofka waxaasoo shaqaa qabtay, xafladda isagaa dhigtay, dee soo mog qofkuba hadduu intaa qabta, de qof xafladda dhigtay awow, ma garat? Ninkan xaggan kale waxaa joogay Nagiib Xaaxiyo, dhalinyara isagana dee la sawirnaydoo ma garanaysa xafladda la waday. Sharmaakana waa nagu soo biiray bay yidhaahdeen. Sabarays ahaan buu ugu soo biray, sabaraas macnaha dadkaa lagaga naxiyey. Marka ninka Sharmaake xaggaa saameyn buu isagu ku yeeshay oo labadii xafladood waxaad moodaa tii Sharmaake way aad bay usii camirantay oo reer Jigjiga badan baa yimid la leeyahay. Halkan kale ma yimaadeen niman kale oo iyagu ama dee Isaaqi xagga ma yimaadeen horta xafladda kale? War ma ka haysaa?
Huda Aamun iyo Sharmaarka isku dad isu dhow maahee. Huda Aamun baa nin ka teatar badane ee xafladaha dib waa khasab, way kala camirmayaan, taasi waa dhibaato male. Xafladu mid baa la camiraya oo waayo xafladan xitaa maanta anigoo anoo meel maraya waxaa ii yeedhay galabta yaa waxaa iisoo waxaa meel iga yeedhay anoo iska maraya oo intahaan ka toosay, dhulka ka toosay, sii socdo qaataga baa waxaa ii yeedhay toddoba wiiloo dhalinyaro gaadhe.
Haye.
Waa istaago nasib bay alwaa dhif alla waa dhif nasib way igu soo ordeen war war labada khayro armaanta dhif wana jiga mooyee la sabxeen ard sarkula maxaa haydeen?
Haye.
Waa nin noo duub video noo duub isaguna maxaa tihiin? Mase waxaan ka nimid London.
Haye.
Goormada ka timaadeen xalay oo maxaa u timaadeen? Sidaan xafladda Ilaahay baan ku dhashay, xafladda Jarmal ka dhacaysaan toddoba.